Godadkii ugu waaweynaa ee ay ku dhuumaalaysanayeen ayna ku dhuuman jireen qoysaska, xaasaska iyo weliba amiirada Daacish ay markaasi dowladda Maraykanka ciidamada garabka siinaya ciidamada difaaca dowladda Puntland ay xalay duqeeyeen. Duqeyntii aadka cusleed ee markaasi xalay laga geystay buuraleyda Calmiskaad ayaan halkan ku eegi doonaa, iyo weliba godadka la burburiyey halka ay ku kala yaalaan iyo weliba waxyaalihii halkaasi loogu tegey, duqeynta goorta ay dhacday iyo weliba godadkaas sirta ahaa ee aan laga warqabin ee xalay la weeraray, duqeynta aadka culusna ee loo geystay ama lagu burburiyey godadkaasi. Soo dhawaa saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan laga garaya dhammaantiina saaxiibayaal shisheeye garaya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiin. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Hadday tahay markii ku horeysay, fadlan janalkan kusoo biir. Dowladda Maraykanka ayaa xalay waxa ay fulisay weerar cir iyo dhul ahaa oo aada u cuslaa, kaasoo markaasi lagu bartilmaameedsaday godad ku yaala toga Baalade ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku dhuumanayeen firxad ka tirsan kooxda argixisada Daacish. Iyagoo dhuumanaya ayaa godadka loogu galay, halkaasna duqeyn aada u culus ayaa loogu geystay, dhulka ayaana lala sameeyey godadkii ay ku dhuumanayeen. Weerarkan ayaa markaasi la sheegay inuu si gaar ah u beegsaday xubno sare oo kooxdaasi ah, kuwaasi oo markaasi la rumaysan yahay inay ka mid yihiin shakhsiyaadka sida gaarka ah loo raadinayay. Shakhsiyaad si gaar ah ay markaasi loo raadinayay ayaa ka mid ah raggii markaasi xalay duqeynta lagu riday, dambasta laga dhigay. Duqeyntan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa lagu garaacay afar goobood oo muhiim ah oo aada muhiim ugu ahaa kooxda argixisada Daacish oo ku yaala afka toga Baalade. Goobahan ayaa markaasi la sheegay inay u ahaayeen meel ay u baxsadaan firxadkii laga saaray deegaanka Miraale, kuwaas oo halkaasi isku urursaday kadib markii ay culeys kala kulmeen dagaale hore oo dhacay oo labadii maalin ee u dambeysay deegaanadaasi ka dhacay. Dhanka kale saaxiibayaal, ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan taliska Miraale ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi xalay maqleen jug aada u culus oo isdaba joogtay oo joogto ahayd oo ka dhicisay dhinaca toga Baalade, waxayna markaasi ahayd ama loo badinaya in ay tahay duqeyntaas ay markaasi ciidamada Maraykanka ee howlgalka Africom uu ka geystay toga Baalade. Sidoo kale iftiin xooggan oo u eg hilaac ayaa laga arkay hawada sare, taasoo muujinaysa baaxadda iyo weliba xoogga duqeynta ay Maraykanku ka geysteen halkaasi xalay. Xafiiska warbaahinta ee u qaabilsan howlgalka Calmiskaad ee Puntland ayaa xaqiijiyey weerarkan oo runtii caddeeyey, isagoo tilmaamay in Maraykanku si toosa u beegsaday godad ay ku dhoominayeen firxadka Daacish. Warbixinta ayaa lagu sheegay in howlgalka uu yahay mid qorshaysan oo lagu bartilmaamsay halis amni oo ka jirtay goboladaas iyo guud ahaan gobolkaba. Sida lagu sheegay qoraalka Maraykanku uu soo saaray, waxa ay markaasi duqeeyeen afar meelood oo muhiim ah, kuwaasoo ku yaala inta u dhexeysa toga Baalade iyo Miraale. Goobahan ayaa loo aqoonsay xarumo ay markaasi Daacish, firxadka argixisada Daacish, ay u adeegsadeen dhufeysyo iyo meelo ay ku dhuuntaan si ay markaasi uga fogaadaan weerarada tooska ee lagu soo qaado ay ciidamada ku soo qaadaan, si ay markaasi isaga difaacaan ay u isticmaali jireen. Howlgalka ayaa qayb ka ah iskaashiga dhow ee ka dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Puntland, kaasoo markaasi lagu doonayo in lagu dabarjaro khataraha argixisada ee ka jira buuraha iyo weliba godadka fog ee ay ku dhuuntaan xubnaha sarsare ee Daacish. Weerarkan waxa uu sidoo kale calaamad u yahay dadaalka joogtada ah ee lagu weeqayo awoodda kooxdaasi ee guud ahaan ay ku leedahay gobolka. Weerarkan toga Baalade wuxuu muujinayaa saaxiibayaal isbeddelka ee xawaaraha ku socda ee howlgallada lagula dagaalamayo argixisada, gaar ahaan marka ee laga hadlayo meelaha ay ku dhuuntaan oo ay ka mid yihiin buurahan Calmiskaat iyo Calmadow, kuwaas halkaas oo ah goob aada muhiim ugu ah oo ay ku dhuuman karaan, ilaa haddana ay ku dhuumaalaysanayaan. Xogtooda markii la helan sidan oo kale loo duqeeyo oo markaasi duqeymo aada u xoog leh oo sidan oo kale ah ay u geystaan diyaaradaha saaxiibada heer caalami ee garabka siiniya dowladda Puntland.
Si kastaba, Puntland iyo saaxiibadeeda caalamiga ayaa waxay muujiyeen inay fursad siini doonaan kooxaha khatarta ku ah amniga gobolka, iyagoo adeegsanaya awood ciidan oo sare, weliba qorshaal la jaanqaadaysa ama la jaanqaadaya xaqiiqda dhabta ee goobaha ay kooxdaasi ku dhuumanayso, siiba buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow oo runtii waa goob muhiima oo ay markaasi argixisada Daacish ay ku dhuumanaystaan. Marka xalay runtii duqeyn aada u culus oo saaxiibada Puntland, gaar ahaan Maraykanka, uu halkaa ka geystay, waxaa la xaqiijiyay in duqeyntaasi ay dhacday, khasaare aad u baaxad weynna halkaasi loogu geystay argixisada Daacishna, halkaasi loogu geystay khasaaro aad iyo aad u baaxad weyn. 30 ayaa ilaa hadda ee howlgalku uu soo tabiyey in halkaas laga xaqiijiyey in markaasi lagu dilay firxadka argixisada Daacish, meydadkoodana la xaqiijiyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ama howlgalkuna waxa uu markaasi shaaciyey in lasoo bandhigi doono meydadkaasi argixisada Daacish halkaasi loogu dilay. Aad iyo aad waynu eegi doonaa, saaxiib yaal, wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordha, balse waxay u badan tahay in haatan weli khasaaraha argixisada Daacish godadkaasi lagu weeraray ama godkaasi ay ku dhuumaaleysanayeen weliba lahaa amiiradooda iyo xaasaskooda ay ku jireen, wixii halkaa ku jiray dambas laga dhigay, inta kalena ay markaasi ka baxsadeen. Runtii iyaga oo haatan firxad ah ayaa markaasi waxa ay isku dayayaan inay halkaa ka baxsadaan, iyagoo runtii firxadka argixisada Daacish haatan ay kasoo hartay inay godadka godad doonfahro oo aada u yaryar ay ku dhuntaan. Haddii godadkaas yararka ay geli waayaan, god aad u weyn ay qotaan, laga war helo, sidan oo kale inay ku dhacdo ayay ka cabsadaan, oo in duqeymo lala eegto ay runtii ka cabsadaan oo halkaa iskuma aamini karaan. Marka mar kastoo ay isku aaminaanna, runtii arrintan oo kale ayaa qabsata oo duqeyn ayaa lala dhacaa. Waa guul runtii marka la eego ciidamada difaaca dowladda Puntland howsha ay halkaa ka geysteen iyo weliba guulaha caaqibada leh ee ay ka soo hoyeen, iyo weliba sida nafurnimada leh ee ciidamadeena difaaca dowladda Puntland ay ugu bareerayeen khatarta ee ka jirta buuraleyda Calmiskaad, iyagoo dagaal foolka foola kala hortegayay argixisada Daacish. Si lamid ah waxaa halkan mahad celin ka mudan ciidamada howlgalka Africom ee Maraykanka ee halkaa howlgallada dhanka hawada ka wada, runtii dhulkana ku ciriiriyey, noloshana ciriiri ooga dhigay argixisada Daacish. Waa guul marka la eego. Saaxiibayaal, barnaamijkeena halkaas aan kusoo afmeerayaa. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Kala hortegayay argixisada Daacish. Si lamid ah waxaa halkan mahad celin ka mudan ciidamada howlgalka Africom ee Maraykanka ee halkaa howlgallada dhanka hawada ka wada, runtii dhulkana ku ciriiriyey, noloshana ciriiri ooga dhigay argixisada Daacish. Waa guul marka la eego. Saaxiibayaal, barnaamijkeena halkaas aan kusoo afmeerayaa. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.